Oo laga soo doortay maaragtay Zakariya Axmed, waa directeur fooya laga soo doortay meel la garanay. Aramuus baa laga soo doortay. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, inagu dee fadhiga weyn iska daaya oo ka kaca oo isku eega inaa wax bedeli kartiin, inaa wax samaysan kartiin, inaad dad tihiin. War meel walba Jabuuti way ka waxbaa ka dhiman oo aad bay uga dhiman tahay. Dadkii buuxin lahaa oo waddanka u kici lahaa maanta waa innaga, ummadda reer Jabuuti. Waxaan codsanayaa sara kaca, waxaan codsanayaa in badbaadiya waddankiina, waxaan codsanayaa inaa waddanka horumarkiisa inaga ka qaybgeshid. Djibouti, le diplôme haye. Djibouti, le diplôme ne respecte pas. Je sais que le diplôme ne respecte pas. Haddaan aan akhristo wixii wax uu diplôme ku respecte, que le diplôme n'est pas respecté à Djibouti. Le problème, on a laissé de faire. On a laissé de faire que le diplôme ne va pas être respecté. Si nous, chaque domaine, on si chaque domaine, nous-mêmes, on commence de faire le compte avec eux, maanta diplômada la respecté lahaa oo annagana la respecté lahaa, waxaa la oran lahaa waa meel waxaa imid dad xisaabtamaya, ministerkii la xisaabtamaya, madaxweynihii la xisaabtamaya, directeurkii la xisaabtamaya, députégii la xisaabtamaya, booliiskii oo gradégii la xisaabtamaya, justicekii la xisaabtamaya. Waar meel walba dhaqaaqdo ummad la xisaabtamaysa soo baxdaan la odhan lahaa. Haddaan dhimasho aan raaci lahayn, dhimashaduna waa tan mar cirkuu furan yaho, maalin walba cirkaan u kacaynaa, waa kan nafteena cirka uu tuugsado, jirkeena dhulka ku soo haraya. Dhimasho waa tii aan dhimanayna weeyaan, ma joogto tii joogto weeyaan oo laga hadhay, wax laga hadhay maaha. Taasna waan garanaya, frère, diplôme iyo imika tanaa soo qabto, c'est la même chose, personne ne respecte les connaissances. Waxa weeyaan imika Europe oo kale, c'est différent. En Europe, par exemple, diplôme kee baa leedahay lagu leeyahay, en même temps on regarde ton diplôme, c'est trouver une chance, c'est très difficile en Europe. Europe waa taan garanaya, 17 ans baan ku noolaa. Maraykanka adoo shalay imiday, tu peux être demain quelqu'un. Adiga Maraykanka dariiqaas ku qabsanaya, adigana ka barbari karaya. Shaqaa lagu bari, fonction baa lagu bari, waxaa lagu siin certificate wax la yidhahda lagu siiyo. Adiga ka lemonier dadka wax la tababara, certificate baa la siiya. Qofka inuu wax la yaqaano uu bartay baa la siiya. Pourquoi tu dois respecter? Coran haddaa lagu bara xaggan, Coraankii certificate baa lagu siin. Waxaa lagu bari dhakhtar baa ka shaqayn, dhakhtarkii certificate baa lagu siin. Shirkado mashiina hagaajin, mashiinada ina hagaajin, certificate baa lagu siin. En même temps waa lagu baahan yahay mar walba certificate waa la qaadanaya. Laakiin Djibouti waxa weyn, on a laissé tout faire. Waddan yar baan nahay, meel walba waxaan niri yaa haysta, waa in hebel looma tegi karaya. War adigu in adeerka iyo u tag, ku gacmihiisa lugtiisa islaag ayuu ka dhigayaa directeur. Ma qoro, ma akhriyo, waxba waxbaa weydiinaysa, wuu kula dararaya. Qofka u fiirsada dadka badanka ee maaragtay wax barin, haddaa wax u sheegteen wax uu kula dararaya, parce que il connaît pas. Kuma oranayo ii hay adigo hadha, kuma oran waxa maan baranay, meelba maa gelin, walaalkayo ii micnee, waan u baahan yahay, kuma oranayo, wuu kula dararayaa. Adigu waan ku xidhi, bilaa adab baa taanay, hanjabaysaa, waa arki doontaa. Ku kale uu booliisu ama gendarme gubaysiiyo oo barjaha la barjayo ayuu kuu soo daraya oo xaafadda lagu qarqaraaca, hebel kaale soo bax, hebel baa u hanjabtay, waan tana baabiisay. Laakiin haddaan wada kici lahayn, on aurait dû faire quelque chose, tout le monde aurait dû respecter notre diplôme aussi. Okay. Waan ku salaamayaa Siti Isa. Il reste rien à Djibouti, je sais. Mais il faut pas être, si on dit il reste rien à Djibouti, c'est-à-dire que nous sommes là pour maaragtay notre intérêt. Djibouti, il y a tout. Il ne faut pas perdre l'espoir. Le peuple djiboutien. Mais au Djibouti, il n'y a rien qui reste à Orina. C'est les politiciens qui ont détruit le pays. C'est les hommes, on pensait qui devraient être pour le peuple, pour le pays. C'est eux qui ont détruit le pays. C'est eux qui ont dévasté le pays. Maanta Djibouti, dhakhtarkeenu ee weyn iyo dhakhtarada kale ee Ismaaciil ku faanayay odhanaya dhakhtaraan dhisay, maanta sidaa may noqon lahayn. Xitaa liiseyaasha eega, tuwaaleedadoodu waa qarmuun, tuwaaleedadoodu waa dégueulasse. Liiseyaasha ee dadka dhalinyarta wax ku barato, jaamacadaha lagu barto, tuwaaleedadu waa KO. Aawe directeuradii loo noomeeyey? Aawe shaqaalihii loo noomeeyey? Aawixii wixii loo dadkii loo noomeeyey meesha domaineka? Aawe wixii la odhanayay responsabilité, accountability? Aawe?
Responsabilitygii aaway? Mas-uuliyaddii ku saaran waxa weeyaan, iminka anigu shaqadan ka shaqeeyo, haddaan wixiida aan qaban waayo, war mushaarada laygu siinayo waa xaaraan. Waa inan ogaada, xaaraan baan cunayaa. Qofkan aan u shaqaynayo, haddaan iminka, par exemple, je travaille pour shirkad Soomaaliya aan u shaqeeya, haddaan idhaahdo waa Soomaaliya, je m'en fous, aan anigu waxaan aan doonaya aan sameeyo, lacagta waa igu xaaraan, xaaraan bay noqonaysaa. Il faut je respecte et je fais ce que eux ils voulont. War sidaabaa, xaggaabaa sidaabaa jirta, xaggaa alaabta la qaaday, xaggaabaa sidaa la sameynaya, xaggaa anigu aan u sameynaya kuma jiro. Anigu wixii khaldama iyagaa iskale. C'est pas, je viens pas avec mon expérience, je garde mon expérience et moi je fais ce que eux me disent. Laakiin wax xum haddaan arko, waxaan ku oranaya: war waxaas waa intaa intaa, sidaas maad ku raacaysiinoo maan sameeyaa mise waan ka daayaa? Hadday idhahdaan noo soo taswiir, waan u taswiir, waan u dari. Markaa c'est à eux de prendre leur décision. Amba waa okay, soco, amba waa okay, iska daa. Mais je ne peux pas venir avec mon expérience et détruire tout. Le problème à Djibouti, on vient avec notre expérience, on détruit tout. Nin baa imanaya, il connaît rien du tout. Isagu siduu doonayo ayuu moodayaa inuu wax ku wada karo. No, war waxa xeerarka loo sameeyey waa maxay? Shay oo aan la respecteeyo la dhahdo waa sunno, midna siduu u socon siduu isagu doonayo. Soomaalida way maamaada, waxay tidhaahdaa ninba malaxdii la macaan. Exact. Donc isagoo maskaxdiisa sax bay la tahay, mais normalement c'est pas correct. Dad buu dhibayaa, waddankuu dhibayaa isagu, laakiin waa la correct. Ee xeerkii marka hadduu qaban waayo, muxuu samayn? Xeerkuna waa ayo? Des fois c'est le peuple, c'est le peuple qui se lève, dit: war waxa ma karayno, naga joogso, arrête-toi, on peut pas vivre avec ça. Mais si le peuple, ils ont accepté and they see me, I'm wrong and I do what I want, ay shacabka lii tumayo, ça veut dire qu'ils ont accepté le peuple. Wax kastoo xumana shacabka lii tumaya, aabbaa lii saaray, wax kastaa lii saaray, ana waxaan leeyahay waa tout est correct. Maskaxdaada waa wax cajiiba weeyaan baan leeyahay. Hadda dadkii way dhadhamanayaan, kaneecaa leenaysa, dhakhtarkii weyna waa bilaa galmaanseero, doctorintii iyo infirmierkii iska daa, iyaguba caafimaad qabaan, laakiin malaadkii ee jajabay, ee keliyaha kii xanuunayey, kii wadnuhu xanuunayey, kii tensionka lahaa, kii macaanka lahaa, kii dhikarta lahaa, kii maxay lahaa, marka meesha laisugu wada geeyey ee lagu daweynayo, haddana dhakhtarku marxawadihii jajabeen, sariirtu daxlowday, oo weliba laga dhigay minister heureusement, nin domaineka garanaya minister laga dhigay, uu amar uu directeurka uu waxba ka qaadanayn oo khadraxayd soo dhigatay. Siduu waddanka u dhaqaaqaya, walaalayaal? Sidaad doonaysaa diplomkaaga inaa loo respecteeyo? Sidaad doonaysaa inaa adigu dad aa noqotid? Sidoo doonaysaa adigu waxa adigu ay soo baratay inaad dad wax ugu qabatid? Tu ne peux pas, c'est très difficile. Ummadda reer Jabuuti inaad annagu aan kacno oo qofkaa qalloocsan aan iska qabanno oo waddankeena iyo danteena wixii noo fiican aan ka raacno waa muhiimadda ugu horreysa. C'est très important, waa muhiimadda ugu horreysa. Il faut nous-mêmes aan annagu aan ka fikirnaa: war maxaa noo malaa waddankan? War waa qarannimo, ciyaar maaha. Qabiil waxba ma taro, laakiin qaran baa wax tara. Qabiil waa laga dhashaa, waa laisku ogaadaa, sidaa wax laisku siiyo, sida wax laisku aamino, sida wax laisu respecteeyo waan qabiilku. Laakiin qaranku waa midnimo. On défend le peuple, on défend le pays, on défend nous-mêmes. Annagaa isdaafacayna. Ka ugu liita maanta, qabiilka ugu liita Jabuuti, haddaan liska dulmo, inaan garab joogsano, niraano: war maxaa qabiilkaa loo dulmay? War maxaa hebel loo xidhay? Pourquoi? Laakiin maanta Jabuuti waxaa ooyaya maanta waa dhibaato. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, aab baad ku leedihi. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Sacad ilaa u naxariistee walaalkii weeyaan. Okay, Sacad islaantiisii tii yaraad ee uu ka dhintay u dambaysay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle en personne buu ugu tegey. Wuxuu ku yidhi: walaalkay waxbana umaa dhalinay, xoolihii oo dhan soo wada celi kaan, buu ku yidhi. Waxay ku tiri: xoolaha anuu i siiyey, magacaantaydaa ku qoran, anaa iskale, anuu i jeclaa, anuu i iibiyey, maxaad iga rabtid? Maxaa dhacay, Ismaaciil? May, xoolihii walaalkay oo dhan waa inaad soo celisaa. Waa ninka sidaa u xisaabtamay mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Islaan odaygeedu uu ka dhintay, amba carruur amba u dhasha amba iska daayo, jacayl bay ku heshay, ma maxaa ka galay isaga? Pourquoi il rentre avec le deux personnes isjeclaayo ee wax isku iibiyey, wax kala qaatay, isla noolaa, in isjeclaa oo mid ka dhintay? Muxuu, pourquoi il dérange? Carruur ambaa dhasho ambaa siin waayo, ma isagaa isaga ma isagaa is carruur bixiya? Ma isagaa carruur diida? Allah weeyaane.
Abuse baa lagu samayn jiray gabadha. Asdaastaa qaadi jirto, soo tumi jirto gabadha, way aamusi jirtay ilaa ay ku dhimatay. Markii dambe feedahooda dhan waxaa lagu leeyahay waxay ku dhimatay, nacam, waa la jirdilo, way dhimataa lagu leeyahay. Asdaastaa dishay. Ismaaciil baa ka dambeeyey gabadha inay dhimato, siduu xoolaha walaalkii ka dhintay siduu u helo Sacaad xoolihiisa. C'est ça mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Maa ninka inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Allahu akbar. Allahuma salli wasallam ala xabibina Muhammad sala Allahu alayhi wasallam. Nabiga ku salay sala Allahu alayhi wasallam. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, waxaan dad noqonaynaa markaan annagu dad iska dhigno. Waxaan ummad noqonaynaa markaan annagu ummadnimadeena ogolaano. Waxaan qaran noqonaynaa markaan annagu ogaano qaran, qaran inaan nahay, inaanu qabiil ahayn, qaran oo dad noqonayna vengeance raadinaya, laakiin doonaya waddankan mettre sur la table et sur la rue, waddankan tabliga loo fadhiisto, dariiqiisana lagu hagaajiyo. Waa nous sommes pas faibles monétairement, nous sommes très forts monétairement. Africa waddan yar baan nahay. Waxaan aan samaysan karnaa waxyaa waddanka noo yaalla haddaan ratin. War kalluunkeena haddaan soo saarano, aniga nii sheega. War milixdeena haddaan hagaajino, iibino. War Etoobiya haddaan xoolaheeda si adab leh oo corruption lehna adab leh oon uga iibino, oo aan u jeedaa aan maaragtay boorkooga usoo dhaafo, aan respecteeno xoolahooga, aan respecteeno inay jiraan, aan respecteeno waxay u baahan yihiin, aan iska dhaafino, oon annagu aan dad noqono. War waxaan noqonaynaa dad shookad dahaba wax ku cunaya, laakiin annagii baa wada noqonay dad wada buka, dad wada méchant. Ilaahayna muxuu noo keenay? Un grand méchant Ethiopia nooga keenay. Maxaa dhacay marka? Inuu na gumaysto. Marka ummadda reer Jabuuti, anigu haddaan dhinacu soo qaado, taas baa na dishay. Waan ka baxayaa, walaalayaal. Insha Allah waxaan rajeynaya dhakhtarka si deg dega dhakhtarka waxa ka dhacaya eega. Ummadda reer Jabuuti, bal ila eega dhakhtarkaas. Kaneeco habeenkii, malaadkii subaxii qaylaya, dibaddaa lii saaro leh kuleel daraaddeed, iyo dhakhtar sariirihiiyo daxaloobay, dawo ma jirto. Horta dhakhtarku waa KO. Dhakhtarada kalena way kasii daryihiin baa lagu leeyay, waa très KO, waa très KO. Haddaan ka soo gudbo ummadda reer Jabuuti, horta ummadda reer Jabuuti jira jiroo jooga, Ilaahay inta caafimaadka haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta haysana Ilaahay caafimaadka ha siiyo. Inta kale waxa weeyaan walaalayaal, wax walba uu sii socdaa, wax walba uu qaaliyoobayaa, dowlad ma haysano, waa inaan ka fikirnaa. Haddaan ka soo gudbo taas, waxaan ku soo noqonayaa dad baa iga qosolsiiyo. Waxa weeyaan horta talabaadaan doonayay inaan soo galo waxa weeyaan, maalin baan magaalo yar baan joogno Oklahoma la yidhaahdo. Waxaan la sheekaystay oday yaroo Hindiyow, af Angleega si fiican buu uga hadla, laakiin af Angleega Hindiga de waad garanaysiin. Markaa buu shaah yar noo shubo, iskala cabno, iska sheekaysano. Markaabuu mid colleaguegayga ila socday ayuu igu yidhi, my call driver baa lagaa moogta waddan. Markaa buu yidhi, "War odagan maxaad kala sheekaysanayso? Maxaad kala hadlaysay?" buu yidhi. Odayga saa u eg. Markaa baan ku yidhi, "War odayga wax fiican buu noo sheegayey, xabad buug siiyaan, xabad buug buu siiyey, akhriso." War de anu wax fiican baan ka helay baan kuli odaygan, wax xumaan baan kama helay. War waxa odaygan baa weliba waxaaba iska dhigdhigayo. Waxaan ku yidhi, "Iska daa, iska daa." Waan ka dhimanay, wuuna soo dhibay, shaabuna sii xaman, iska daa. Anigu iyo cajabiyey. Hadduu xitaa wax xun ku sheekeeyo, aan ku yidhi, waxun baan ka faa'iidi lahaa. Waxa xun iyo waxa fiicanba wax baa laga faa'iidaa. Dadku waxay mula wax xun baan igu dhaco ma aan yajibin. Wax xunna wax baa ka faa'iidaysaa, waxa fiicanna wax baa ka faa'iidaysaa. Les deux waa quelque chose baa ka biyasanaysaa. Markaa meeshii tagnay, meel kale tagno, alaabtii markaan aan kala tuurinay iyaa buuggii markaa nin baa warqad noo dhiibiyey, warqadda buuxinaysa buu buuggii igu arkay. Markaa buu yidhi, "Buuggan ma xagee ka heshaa?" Markaan ku yidhi, "Adigu ma," waxaan ku yidhi, "waan helaa, oday yar bay sheeg ku reer xaggaas soo oo odayga ma garanaysaa?" Ma garan kori, waan isbarno. Marka xaggaan lowrka labaad dhiganay. Markaa buu yidhi, "Odaygu waa docteur weeyaan, il a sauvé beaucoup de vies," buu yidhi. Oday caana la wada yaqaano. He give it to the Thai tea, shaahi yaraa ma ku siiyey buu yidhi. Haa, waan ku yidhi, he give it to me the tea, sweet tea maaha, shaahi yaro fiican buu sameeyaa ku yidhi. Anugu badanka shaah ma cabban kori, coffee aan jeclay, laakiin isaga daraaddii respect waan cabban kori shaahi. Oo odaygaa waan ka helaa, waa A sauvé beaucoup de vies, waa docteur, waa maxay. Kii baan markuu naga tegay kii baan ayaa ku dhahay, odaygaad caayisa ka war. Markaa uu yidhi, odaygaabaa docteur nolol badbaadiya. Haa, waxaan ku dhahay jikaartamini ha eegin qofku wuxuu gashan yihiin, qofku wuxuu soo qaban jiray, wuxuu taariikhdiisa adoo garanayn lagama hadlo baan ku yidhi. Marka waa taata labaad. Ta kale saddexaad, waxaan weydiisanayaa ummadda, inamo badan amba asxaab badan Facebook waxay ugu soo qoraan, Saalaxow, markaa shaqadaa ku jirtid ha soo hadlin, waa inaa meel qurux badan fadhiisataa, waa inaa meel cajiiba fadhiisataa, waa inaa meel soo labistaayo cravate xidhataa, meel yaro cajiiba fuleer calankaagi soo. Waxaan mid baan weydiinayaa horta autoritéga Jabuuti waxaa may ka maqan yihiin raggaas cravatega soo xidhanayee, fleur kala garab joogee, istaankii Jabuuti garab joogee, calankii ka dambeeyee, qabow loo geliyey, ee baabuur bilaasha la siiyey, ee gaaskiisu wax kasta, aqalkiisu tu iyo koraankiisu, cuntadiisu wax kasta, ee salaire intee la qaadana wax walbaba bilaash oo sidee u labisanba. Ils ont pas pu changer leur méthode de politique, de gérer le pays. Des fois, labisaad maa waxa wax bedesha, c'est le cœur, c'est de bien parler, respecte-moi, c'est de mettre un coup de couteau dans leur cœur avec le parole. Anigu waan garanayaa parolekaygu aad buu bibada u dhibaa, waxaan ku noqdaa nabar oo kale, parce que je dis la vérité, parce que le peuple me suit, parce que le peuple anigu gebi waa isku ka wada mid. It doesn't matter qof walba wuxuu ku hadlo, it doesn't matter waxaan xidhanahay, it doesn't matter waxa iga dambeeya, it doesn't matter waxaasaan u egyahay, laakiin le parole, ça touche le peuple. Waxaan ka hadlaynaa mar walbana waa wax uma waxaan ka hadlaynaa ummadeenna oo maaragtay dhibaataysan oo dhakhtarka maanta oo galmaazeero xabad may shaqaynayn, xabadda shaqaynaysana lagu leeyahay way urur bas dabkuunbaa ku socda mooyaane qabow ma soo tuurayo, tellement qu'ils sont vieux et jajabeen. Alors que tous les autorités iyagana balo fiirso, autoritégu waddanka maamul oo dhan galmaazeeradii ugu dambeeyey Carrier galmaazeerada la eraaday inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu keeno yaa ugu wada jira. Tous les autorités, directeurkan xitaa bureaugiisa Carrier baa ugu jira oo waddanka oo dhakhtarka ku maamulo, alors que malaadkiina galmaazero uma yaalaan. Maxay wax bedishay? Waa kaas. Hadday wax bedilayaan, war meeshaad adu fadhiisatid markaad aad dareemtid inay qabow tahay, aad fiican tahay, waxaa la eegaa meelo kale la tagaa, meelaha dadku bukaan baa la tagaa. Saxaabihii waxay samayn jireen markay cunto yar cunaan, cuntada way joojin jireen, way farxalan jireen, xaafadaabay tegi jireen, ku ogaayeen inay cunto jirin bay ayay dhegadhegaysan jireen. Maanta ma ambay ku gargaraaci jireen, waxay soo eegi jireen, waxay iska dhigin jireen marti, waxay eegi jireen maanta cuntadaabay cunayaan bay eegi jireen inay cunto correct tahay, ku filan tahay, ama waxaan jeeda inay cunto correct tahay ay ku filan tahay. Haddaan ku filnayn ee correct ahayn, khasnada waxaa looga soo qaadayay islaamka, waxaa la siinayay bishaaba lacagta lagu daro la siinayay. Waa dadkii asxaabihii yaa sidaas samayn jiray. Laakiin adigu maanta adoo muslima qabow kugu socdaa, wax kasta waa kuu bilaasha, laakiin walaalkaa accident ku dhacay jajaba, walaalkaa dhiikar ku dhacday, amba wadna xanuun leh, amba maxay leh, ee dhakhtarkaa ku jira galmaaseerkiisa waa hagaajin kari weyday. Mas-uulna waa tahay, mas-uul ma tihid khayri, mas-uul baa tahay. Dadka Ilaahay iyo adduunka iyo aakharaba ku cadaabi doona baa tahay, laakiin adiga isku moodaysa adduunka inaad si fiican ku nooshay. Marka maxaan weydiisanayaa in dowlad ma jirtee, xaafadda Aramuus waxaan weydiisanaynaa, xaafadda Aramuus waxaan haddeer anu dowlad ma oranayo, xaafadda Aramuus baan la hadlayaa. Xaafadda Aramuus waxaan weydiisanaynaa inaa dhakhtarka galmaasarada loo hagaajiyo. Waa facile weliba inay taho inankiinaba keena aynaashaa keenaba Carrier iyo mooyanka kale keena ugu rarakiba, inankiina lacagta noogu shubaa. Waa iska taqaantiin shaqadaasi, laakiin dadku a helaan meel qabow. Kaneecadana meesha waxaa laga sameeya dhakhtarka weyn iyo dhakhtarada kaleba ee puuqiga noqday, ee toiletka diginta noqday. Khayr baan nii rajaynayaa ummadda reer Jabuuti meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay changementgu annaga nagu xidhan tahay, bedilaadu annaga nagu xidhan tahay, wax walba annaga nagu xidhan tahay. Marka mudane waxaan sheegayaa Axmed Cabdi, s'il vous plaît, Annagoo ku baryana naga hagaaji. Haddaa minister tahay oo domainkana waa sii garanaysay, gelmaasarada ummadda u hagaaji, kaneecada ummadda ka dheeree, dawadoodana si fiican u sii. Haddaad karin, s'il vous plaît iska teg. Waxaan sheegayaa Zakariya Axmed. Zakariya Axmed, adiga ma garanayo domainka waxaa aad ku jeclaatay, je crois c'est la corruption amba titre. Islaanta habeertaana way ku tiratay, laakiin waxaa iman doonta maalin lagula xisaabtami doono iyaduna ku garab joogin baa iman doonta. Taasna waa isku diyaarin insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Khayr baan nii rajeynaya ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Waan salaamaya, waa walaalkiin Saalax Ali Ciisa. Je demande le peuple djiboutien, hadalkay ugu dambeeyey, jimco walba soo baxa, jimco walba soo baxa oo tusa inaad bedilaad doonisiin. Khayr baan nii rajeynaya ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum baan leeyahay. Waa walaalkiin Saalax Ali Ciisa. Insha Allah waan hadli doonaa. Khayr baan nii rajeynayaa. Bye bye baan leeyahay.